Xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna u sameeyey dallada Midnimo oo ay ku midoobeen qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Munaasabada soo dhoweynta dalladani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo badiba mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dalladan iyo dhalinyarada ay ka kooban tahay iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dallada Midnimo.
Dalladdu waxay ka kooban tahay 400 oo qof, haysatana dhammaantood kaadhasha codaynta, diyaarna ula ah inay garab istaagaan xisbulxaakimka Kulmiye. Horey dalladda Midnimo taageero buuxa ayay ugu ahayd xisbiga Kulmiye, maantana waanu nahay, berina waanu ahaan doonaa. Dalladda Midnimo kuma bahoobin qabiil iyo qabyaalad. Waxaa ku jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bahdii fanka, dhallinyaradii TikToka iyo barihii bulshada, qaybtii hidyaha iyo dhaqanka, hooyooyin iyo hormuudkii bulshada. Dhammaantood dalladda Midnimo maantana waxay ku midoobeen inay taageero cuduya u muujiyaan xisbiga Kulmiye, xisbiga talada dalka haya.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyagoona soo dhaweeyey dhalinyarada ku midowday dallada Midnimo.
Waxaanu caawa markhaati ka nahay oo aanu joognaa xafladda dareelxaadine dalladda Midnimo la yidhaahdo, oo aan aad iyo aad u soo dhoweynayno, oo xisbiga Kulmiye si buuxda ugu soo biiray. Aad iyo aad bay ugu soo biireen, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dalladani muddo badan waxay soo socotay hawsheedu. Waxay markii hore ka soo digarogtoon oo ay ka yimaadeen xisbiga mataqaanaa Waddani. Waanu soo dhoweynay. Caawa waa xafladoodii, waana habeenkoodii. Dhammaan madaxda halkan joogtahay waxay markhaati ka tahay inaydi si buuxda ugu soo biirteen xisbi weynaha Kulmiye, aad ku soo biirteen.
Waxaynu isugu nimidnay barnaamij qurux badan oo ururka Midnimo uu taageero mug iyo miisaanle ugu muujinayo xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaan leeyahay ururka Midnimo ha noolaado, ururka Midnimo ha noolaado, ururka Midnimo ha noolaado, ururka Midnimo ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururweynaha Midnimo oo taageero miisaanle u muujiyey xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa qiimaynta ay sameeyeen ee xisbiyada mucaaradka, inta ay qiimeeyeen ay garteen halka ay xaqiiqadu taallo iyo dhabtu iyo warka maxaa ku dhahay horumarka qaranku halka uu ku jiro inuu yahay xisbi xaakimka Kulmiye. Qiimaynta aad samaysteen iyo go'aanka aad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina gacmo furan kusoo dhaweeyey, sidoo kalena u ballan qaaday in hiil iyo hoob ay la garab joogsan doonaan dallada Midnimo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladani isku keentay dhallinyartii gobolka Awdal oo aanan ku dhisnayn reerreer. Waa arrin qiimo iyo qaayadeedale weeyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay iyo hogaamiyaha dhallinyartan ee caawa halkani inoogu soo bandhigay xafladani ballaadan. Waxay xafladani kaga gadisan tahay xafladaha kale la qabto, maadaama aan doorashooyin galayno. Waa xaflad ciidan hubkoogii watay oo halkan isku yimid. Waa xaflad inta meesha joogta ay tahay Dadkii coday karayay xafladaha qaarkood waxaa isku yimaadaan dad badankoodu ayna haysanbaba kaarkii lagu codaynayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa doorashada aad doorateen inaad xisbiga Kulmiye ku soo biirtiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu leenahay abaalkiina dhalinyar baa tihiine, waxaanu ku dadaalaynaa inaan wax ka qabanno sidii aad horumar u gaari lahaydeen. Ilaahayna annagana hanagu garab galo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.